Daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjooga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ay ku yeeshaan xarumahooda magaalada Muqdisho. Kulanka baarlamaanka federaalka oo barnaamijkan aad ku daawan doontaa waxa uu noqon doonaa kulanka 39aad ee kalfadhiga labaad, waxaana uu ahaa kulankii ugu dambeeyey kalfadhiga labaad ee mudanayaasha golaha shacabka, waxaana mudanayaashu ay galeen fasax muddo 2 bilood ah, taas oo la rabo in warbixinada deegaanadooda ay kasoo ururiyaan ay dib ugu soo celiyaan golaha shacabka. Barnaamijka waxaan ku daawan doonaa, dhegeystayaal, haddii aaba ogolaado, aan idinkugu soo baahin doonaa, daawadayaal, arrimahaas iyo guud ahaanba fadhigii golaha shacabka qeybihii ugu muhiimsanaa, adinkoo marka hore daawan doona guddoonka baarlamaanka federaalka oo laalaya mooshin horey ay xildhibaanada usoo gudbiyeen, kaas oo ku salaysan hanaanka loo dhisay guddiyada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa warbixin muhiima laga dhageystay guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu horkacayay guddoomiyaha guddigaasi, mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Balse daawadayaal, marka hore aan idinku soo dhaweeya furitaanka shirka golaha shacabka uu furayo guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 16-ka bisha Disembar 2017, kalfadhigeena labaad kulankiisii 39aad waa inoo furan yahay oo ay goobjoog yihiin 173 xildhibaan. Mudanayaal, waxaa idin horyaalla ajendada maanta oo ka kooban dhowr qodob oo ay ka mid yihiin soo bandhigidda warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka oo maanta goobjoog noola ah, warbixinta guud ee howlqabadka kalfadhiga labaad ee golaha shacabka, hadaljeedinta guddoomiyaha golaha shacabka u abbaaran xakinta iyo xiridda kalfadhiga labaad ee golaha shacabka, iyo inaan meesha ku ducaysanno, kabacdina aan meesha kusoo gunaanudno. Ajendaha sidaa ma ku ogolnahay? Mahadsanidin. Ajendaha waa noo furan yahay. Waxaa kaloo jira in guddoonka uu ka jawaabo dhowr su-aal. Inta aanan u gudagelin, waxaan u yeerayaa xildhibaan Cabdi Cali inuu maarata dhowr arrimood ka jeediyo intaanan gudagelin arrintan ajendaheena maanta. Ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Waxaan u istaagay waxay tahay guddoomiyaha su-aal aan rabo inaan weydiiyo oo ku saabsan shaqadii kalfadhigii labaad oo xoogaa ay mugdi uu iiga jiro aniga iyo saaxiibo badan oo baarlamaan ka mid ah. Waxay yihiin dalabaad xildhibaanada ka yimid oo aan rajaynayna in doodooda ay dhacdo kalfadhiga labaad oo muddadii xeeroosaadka ku taalay aysan la dhaafay. Waxaa ka mid ahaa dalabaad ka yimid dib u eegis guddiyada joogtada ah. Waxaa ka mid ahaa dalabaad kale oo ka yimid lacagtiina laga jaray boqol boqolka ahayd iyo warbixinteedii. Mudane guddoomiye, sababta ay kalfadhiga labaad u imaan weyday oo codsigii iyo dalabkii xildhibaanada loo fulin waayey inaan nooga jawaabta aadaan u jeclaan lahaa.
Arrinta ku saabsan xisaab xirka lacagtaasi waa la wada qaybiyey. Haddii wax qaladaad ay jiraan ama meel laga tuhusay ay jiraan, lacagtaa mid walba jeegii lagu bixiyaa ku hor dhigan. Waxaase jirta lacag laga deensaday oo magaciisa guddiga daryeelka uu ka deensaday xildhibaanada deg deg yani lagu soo booday jirooyin loo diraayo awgeeda looga deensaday, lagana soo celin doona lacagta daryeelka markii daryeelkii markuu dhammaaday oo miisaaniyadda ku jirtay. Xildhibaano bukaan ku soo booday, qaarkoodna markii la diray ayba geeriyoodeen, ayaan si deg dega uga deensanay. Meel kaloon lacag ka keenayna ma jirin, laakiin waxaa laga soo celinayaa lacagta daryeelka oo bilaha kala tartiib tartiib loogu celinaya sida marata loo sameeyey. Sideedaba waxaa la weydiiyaa guddiga joogtada la weydiiyaa haddii waxaas dheeraada la qaato, badanaaba laga ansixiyaa, iyadoon ansixinina lama bixiyo. Saa daraaddeed waxaa weye haddii ay jiraan, haddii $1 ama 1 shilin meesha uu ka maqan yahay ama si kale oo qaldan loo maamulay ay jiraan, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay la xiriiraan xogayaha guud oo ay usoo gudbiyaan informationka iyaga ay hayaan. Taas waa arrinta dhaqaalaha. Arrinta guddiyada maqaadanaysa.
Mahadsanid guddoomiye. Arrimaha ku saabsan guddiyada golaha shacabka waxaa xeeriya qodobka 68aad faqraddiisa koowaad oo sheegaysa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah waa inuu samaystaa xeerhoosaadkiisa, kaas oo siinaya ka qaybgal buuxa xubnihiisa. Qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa golaha shacabku ee baarlamaanka federaalka ah Wuxuu isu qaybinayaa guddiyo u kala xil saaran howlihiisa. Guddiyada baarlamaanku waa waxa weeye waa tiirdhexaadka baarlamaanka, waxaana dhisay dastuurka ayaa dhisay. Ma aha wax oo aan annagu waxa weeye ra'yigeenna ku samaysma ma aha. Dastuurku wuxuu sheegayaa golaha shacabka howlihiisa waxaa hagaya xeer hoosaadkaa hagaya, wax ka sarreeyoo kaleana ma jirto. Xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa oo uu guddoonka siinayaa guddoomiyaha golaha shacabka asagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa, waxa uu soo magacaabaa xubnaha guddiyada. Awooddaas guddoomiyaha ayaa iska leh, wuxuuna kala tashan karaa ku-xigeenadiisa. Xubin walbana waxaanu u soo magacawnay guddi. Awooddaas waxa weeye cid oo guddoonka ka qaadi karaysaa ma jirto, sababta oo ah dastuurkaas siiyey, xeer hoosaadkaana si saxa u siiyey. Sidoo kale waxa uu xeer hoosaadku qeexayaa in uu guddi walbaaba xubin kasta oo ka mida guddoonka guddiga waa in laga dhex doortaa xubnaha guddiga dhexdooda, laguna doortaa cod aqlabiyad ah oo ka yimid xubnaha guddiga. Fiirsha, waxa weeye xubnaha guddiga ayaa guddoonkiisa dooran kara, ayagaana xilka ka qaadi kara. Cid kale oo dhihi karaysa dib ha loogu noqdo iyo anigu raalli kama ihi iyo ma jirto. Guddi walbaaba xubnihiisa ayaa doorta guddoonka, ayagaa u dhiibtay, ayagaana ka qaadi kara. Guddoomiyana kama qaadi karo, cid kaloo ka qaadi kartaana ma jirto. Sidaas awgiis xeer hoosaadkaas waxa weeye maadaama uu dastuurkana khilaafsan yahay, xeer hoosaadkii golaha uu dee khilaafsan yahay, golaha ma la soo hordhigi karayn. Aad baa umahadsantihin.
Ani waxaan u soo istaagay inaan kalimo ka idhaahdo mooshin ay xildhibaano keeneen oo ku saabsanaa xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa ee golaha nagula jiray ee hadda ka maqan golaha, xuquuqdooda iyo daryeelkooda, taas oo ahayd in inta laga akhriyo uu soo hoosgalay xiritaankii kalfadhigii labaad. Taasaan u soo istaagay. Arrinkaas waa arrin muhiim ah oo mudan in laga hadlo, waxna la iska yidhaahdo. Maadaama kalfadhigii xiritaankiisu uuna soo hoosgalay, kalfadhiga saddexaadaan u dhigannay waa laga hadli doonaa, kaasaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinkana wuxuu ku saabsanaa xuquuqdii ka maqnaa xildhibaanada hadda golaha ka maqan iyo ayaga lafsadooda in la meeleeyo. Nuxurka mooshinka labadaasuu ku qotomay, iyo aan rabno labadaas sidii loo hirgelin lahaa inuu golaha ka hadlayahay. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada soo jeediyey, kaasna kalfadhigii saddexaad aan u dhigan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimihii kaloo hadda inta laga soo jeediyeen waa fahamteen oo malaynayaa sida loo akhriyey. Dalxa raalli haw, adoo mahadsan. Waa la soo gudbiyey xisaabta meesha ku qoran, nin walba waa uu haystaa, maalinkeeday leedahay. Waxaad ka qabtana intaad soo calaamaysata meeshaan iyo meeshaan maxay tahay hal yidhaahdo, laakiin midda hadda aan u joogno ayaan hor usii soconayna. Mahadsantiin.
Mudane guddoomiye, kolleyba markii guddiyada baarlamaanka badi la dhisaayey adiga waad maqnayd, laakiin labada guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad way joogeen. Mudane guddoomiye, guddiyada baarlamaanka ee 15-ka waxay la mid yihiin 15-ka wasaaradood ee ayaga ay ama xukuumaddu ay ka dhisan yihiin ee iyaga isnaaduraya ama ayaga ee iyaga labadooda is eeganaya. Wax welibana waxay ku dhisan yihiin labada gole dheelitirnaan. Annaga nidaam Soomaali ha xumaado ha samaado in wax loogu qeybiyo markii la dhisayo ayaa caado noo ahayd weligeenna. Guddiyada baarlamaanka guddoon bay leeyihiin, guddi weliba 3 qofood ayaa beel weliba in laga helo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, Iyo maarata xoghaye ayaa caado noo ahayd. Haddii ay dhacdona in qolo siyaadsanaysa xataa inta guddoonka uu soo farageliya ayuu ka joojin jiray. Laakiin tan waxaa dhacday wax ra'san calaa caqab ah oo madax iyo majo meel ay u foorarto aan la garanaynin. Waxaa dhacday marka guddiyadan la dhisaayey in dad qaarkood xaqay u leeyihiin inay israshaxaan oo guddoomiyenimo ama guddoomiye ku-xigeen, waxaa looga joojiyey beeshaada way heshay guddoomiye, adiga isma rashaxi kartid. Oo dad badanoo micno leh oo baarlamaanka ku jiro oo magacyadooda haddaan ii maartay tidhaahdaan sheegna aan sheegayo ayaa ku waayey, xataa la yidhi ma tartami kartaan calaashaan beeshaada saddexda guddoomiye ee xaqa loo kala lahaa beel walba inay qaadato mid ka mid ah beeshaadaa qaadatay, marka adig boos kuma bannaana. Haddii nidaamkaasi la raaco way ficinayd, laakiin haddana ma dhicin. Dhinac kale beelo oo ayagana inay mudnaayeen inay helaan guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo xogeeyahooda ayaa waxaa laga dhigay nonsense oo la yidhi waxba ma artay ayaga yaan loo joogsanin, oo aan guddoomiye ku-xigeen haysanin oo aan guddoomiye haysanin. Guddiga joogtadana waa baarlamaan yaraha uu ku dhisan yahay inuu noqdo matalaha baarlamanka. Marka ee sidaasoo kale ay gaarto in loo baahan yahay ujeeddadii looga dhigayba si dheelatirin in ay ka wada muuqdaan loo baahan yahay dhammaan si siman beelaha Soomaaliyeed ee shanta ah. Guddoomiye, sanadkan waxaanan horey loo arkin baa dhacay inta adiga aada maqneed ee la sameeyey. Haddana xaq kuma dhisna guddiga joogtada, waayo beelo 7 kursile ayaa ka maqan. Hal kursi beelaha loo ololeeyey in la siiyo guddoomiye ay qaadatay, guddoomiye ku-xigeen qaadatay, laba kursi qaadatay. Haddaanan majority defeats minority aan ku dhisnayn, haddaanan aqlabiyadda marna kor loo qaadayo sicirkeeda, marna hoos loo dhigayo, marna nin la leeyahay isma rashaxi kartid adiga beeshaadaa qaadatay, beeshii kalena xaq ayada leed la leeyahay ka socda. Guddoomiye, baarlamaanka waa khaldan yahay, cadaalad darro xun baa lagu soo shaqeeyey oo aanan runtii la dulmay dadkii mudnaa inay wax saxaanaan wax ku dhilin. Guddoomiye, annaga in wax laysu qariyo maaha, caloosha in laysu furo waxaa ka horayso dunuubta dadka gelaya ee ku takrifalaya awoodaha baarlamanka. Guddoomiye, sidoo kale waxaa la sameeyey xiriiradii baarlamanka ee halkan waxaa joogo janano, safiiro, dad wasiiro soo noqday, dad ma aragtay oo polyglots oo intaasoo luqada ku hadlayo. Guddoomiye, waxaad u dirteen shirarkii caalamiga aad ku qorteen dad aanan buuxin karin shuruudaha baarlamaanada adduunka looga mid noqdo. Dadkii mudnaana waxaad tidhahdeen ha laga saaro. For the sake of what? Annaga ninkaan annaga waxa waaye uma bogin ya cid maanta isla wada og male. Annaga maamul baarlaman waan soo shaqaynay, 6 sano iyo bar baan guddoomiye ku-xigeen soo ahaa. Cumranaa ma aanan arag awood sida tan baarlamaan loogu takrifalo awooddiisa oo xildhibaanada ee lagu tunto oo la bahdilo. Guddoomiye, adigana Allah kaa ogaado intaan maqannahay inaad madasha nagu dartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan rabaa xisaab yar. Mar saaka waxaa la ii dhiibay busta rosso. Busta rosso waxaa la yidhaahdaa warqadaha naloo dhiibay oo ah muxuu ahaa absentiiska ah. Haddii la yidhi hala xisaabtamo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoonku, xisaabtanku waa fiican yahay. Anugu waxaan rabaa inaan xisaabtan yar oo waqti badan aan qaadanayn, guddoomiye, aan kuu sheego. Nuuxna waxaan ka codsan lahaa hadalka intaan wado inuu guddoomiyaha iska daayo waxa uu sheegayo si la ii dhegeysto, waayo arrin guddoonka ku shaqo leeyahay baan wadaa. Halka kan waxaynu joognay kalfadhigaan hadda dhammaadka ah 6 bilood baan joognay. Subax kasta subaxdii aynu isu nimaadno waxaa la bilaabaya 6 saac shaqada, sida maanta oo kale. Markaa 6 bilood ku dhufatid 3 usbuuc, usbuuc weeye bishii waa 4 usbuuc, usbuuc baan ka reebay, waayo usbuucaasi waa maalmaha dhexda ku jira oo saddexda maalmood oo aanan shirin. Markaa 6 bilood 3 usbuuc ku dhufatid oo usbuucii 7 beri ku dhufatid oo 3 saac ku dhufatid, 378 saacadood oo waxaa la yidhaahaa man hour ah, saacadda shaqada bini aadamku shaqeeyo wax la soo saaro, 378 saacadood ayaa guddoonku naga dhumiyey oo aan ku haysanaa oo absentiisay ku yihiin. Markaad u qaybisid 24 saac, 16 maalmood weeye, 15 maalmood point 75, 75. Arrintaas waxaan u soo qaaday kuma jiraan maalmaha aanu lahayn inaan shiro oo la baaqday oo tiro badan. Saddexda maalmood oo aan shiro oo maalmo badan aanu baaqannay, Qaarkood usbuucaas oo dhan ama labada usbuuc lama shirin, kuma jiraan. Waxaan rabaa marka guddoomiyeyaal, guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa, arrintaas markaan soo noqonno inaysan jirin. Anugu hadda idinma haysto oo sidaad warqadaha noogu soo qorteen idinku soo qori maayo, annaguna idinku soo qori mayno, laakiin waxaan idinka baryaynaa waddanka kan 27 sanuu cadilaa shaqala'aan ahaa. Waxaan rabnaa inaan shaqayno. Shacbiga Soomaaliyeed $130 baan ka qaadanaa maalintii, inaan ku shaqaynaan rabnaa.
Mahadsanid, mahadsanid,
Haddii kale aakhire iyo adduunba waa nala haystaa.
mahadsanid.
Soo noqodka waxaan doonaynaa saacadda bini aadamku shaqeeyo in shaqada laga bilaabo. Wax allaale iyo waxaad noo haysataanna haddaad guddoontihiin waxaa idinku gasheen oo nabarteen weeye. Waa mahadsantihiin.
Ka warqabtaan, golahan wuxuu leeyahay 15 guddi, 14 ka mid ah way soo bandhigeen barnaamijkooda muddadii aan martaa ka shaqaynaynay, ayagoo dhammaan aan mahad u celinayo guddoomiyeyaasha iyo guddiyada, xubnaha guddiyadaas ay ugu soo shaqeeyeen dhowrkii bilood oo ay samaynayeen. Waxaa noo harsanaa guddiga dastuurka, maadaama uu yahay guddi isku dhaf oo aqalka sare iyo aqalkeena golaha shacabka ay xubno ka yihiin. Maanta ayagaa nala jooga. Waxaan rabaa inaan salaamo soona dhoweeyo Mudane Cabdi Xasan Cawaale oo ah guddoomiyaha guddiga kana tirsan aqalka sare. Waxaan salaamayaa soona dhoweynayaa Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah guddigaasi oo aqalka sare ka tirsan. Waxaan soo dhoweynayaa Cabdulaahi Sheekh oo ka tirsan asnaa aqalka sare oo kana tirsan guddiga dastuurka. Waxaan soo dhoweynaynaa Xuseen Sheekh Maxamed oo asna ka mid ah guddiga ka mid ah oo kana tirsan aqalka sare. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa Mudane Cabdikariim Maxamed Xasan oo asna ka tirsan aqalka sare kana mid ah guddiga dastuurka. Shanta kale xaafadeena le ceelka xaafadda waay, waa salaamayna ayaga. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay in arrinta ugu muhiimsaneyd maanta aanu samaynay ay ka mid tahay, mudanayaal, laba arrimoodba aan intaan siinin hadalka guddoomiyaha guddiga dastuurka nidaam. Laba qodob aan idin ogeysiisa aan idin sheego. Qodobka koowaad waxaa weeye waraaqaha la qaybshay oo ah ka mid ah xaadiriinta iyo ayaamaha laga soo qaybgalay. Waxaad moodaa xoogaa yar inay gatay qurboqarba gashay. Wax hadda oo ay consequence ay leedahay oo magaciisa ma jiraan, hase yeeshee waad u celin kartaan habdhowraha. Waxaanse codsanaynaa in haddaaya xildhibaankii ugu dambeeyey hadlayay eedaha uu sheegayay, saacadaha dhumaya iyo maalmaha dhumaya, waxaa ka mid ah annaka xeer hoosaadkeena ma ilaalino. 9-ka in la yimaado ilaa 10-ka quorumka uu buuxsamo, shaqada inay 10-ka bilaabato weeyaan. 11-ka iyo 12-kay bilaabataa. Waxaan yeelahay quorumkii oo la sugaya, laakiin maalin walba qof naga mid ah guddigeen guddoonka ayaa 9-ka oo gow ah ama ka hor fadhiya halkan oo sugaya quorumka, oo maalin walba saacad baa la kordhiyaa. Saacad kordhintana waxaa keenaysaa maqnaashaha xildhibaanada. Marka aan ilaalino golaheena joogisteeda, mar qaarkood 100 iyo dheeraad qof baa ka maqan. Marka taa mas'uuliyad ma aha, aan isxilqaano oo taa waa midda. Arrinta xigta, waxaa laydin qaybshay xeer hoosaadka vershankii labaad. Midkan waxaan codsanaynaa labada bilood oo ah howlaha ay hakisan yihiin inaad si qoto dheer uga soo hadashaan. Waxaa lagu soo dari doonaa ajendayaasha ugu horreeya ayaa lagu soo dari doonaa. Marka taa iyadana saa ha loola socdo. Waxaan u yeeray guddoomiyaha guddiga dastuurka inuu noo soo bandhigo qorshaha qorshe howleedka guddiga dastuurka. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Walaalayaal, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaa marka hore aqbalaadda munaasabaddan muxuaha guddoonku uu naga oggolaaday maanta halkan inaan ku soo bandhigno waxqabadkii muddadii 3da bilood ahayd ee uu dhisnaa uu shaqaynayay guddiga maaragtay dib u eegidda iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, guddiga kan waxa uu isdhisay oo magacaabidii labada gole ay magacaabeen ka sokow waxa weeye waxaa la magacaabo waxay ahayd 19-kii iyo 15-kii iyo 19-kii bishii Februaayo la magacaabay, laakiin guddigani wuxuu Waa la doortay, waa mahadsanta, waa la doortay. Guddigani wuxuu ishabeeyey oo hab si uu hawshiisa u wato uu isku doortay 7dii bishii sideedaad 2017-ka. Muddadaas waxaad arkaysaa xilligii waxay ahayd uu gelayay baarlamaanku fasixii kalfadhigii koowaad ee 2017-ka ayaa la galay. Hawshii waxaanu ka bilownay inaanu la kulanno madaxda qaranka oo kala duwan, madaxda golayaasha baarlamaanka, madaxda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo hay'adihii kale ee ay nagala dhexaysay shaqadu nagala dhexay, sida guddigii wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegidda iyo hirgelinta arrimaha dastuurka. Wadahadalkaas kadib xoogaa muddo waxaa qaadatay hakad, waxaa galay guddiga, waxaa soo galay hakad in muxuu ahaa wax yar oo annagiiyo isfaham la'aana wasaaradda arrimaha dastuurkii annaga. Ilaahay mahaddiis arrintaasi si fiican bay ku dhammaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego guddigu 4tii bishii sagaalaad 2017-kii waxay bambax howleed u tageen ama retreat dalka Nairobi ayay u tageen, waxaana u qabatay hay'adda Max Planck baa u qabatay. Sidoo kale 27dii bishii Novembar mar kale ayaa lagu laabtay oo isla Max Planck, iyadoo labada jeerba la diyaarinahayey qorshe howleedka. Waxaan jeclahay in la ismaqlo.
Wax yar waxaad moodaa dadka inay aada u sheekaynayaan. Waxaan codsan lahayn xildhibaanada sharafta leh inay dhegaystaan warbixinta guddiga dastuurka, dadka taataagan ee faraha badanna inay fadhiistaan. Qof kasta oo xildhibaan oo xildhibaan kale la hadlina inuu eego wakhtiga ay tahay. Marka aad naga ilaalisaan aad buuq iyo saxmad badan dhinacaa shaqaalahana hadal badan baa ka jira. Marka cid walba inay hadda wixii ka dambeeya si tixgelin leh ay wakhtiga u siiyaan inta uu warbixinta ku jiro guddoomiyaha guddigu. Marka idinkoo raalliya xildhibaana intaa nagu kaalmeeya.
Mahadsanid guddoomiye iyo mudanayaal. Waxa weeye marka arrintaasi labadaas muxuu ahaa bambax howleed shaqo fiican baanu ku soo qabannay. Midna 5 beri bay ahayd, midna 6 beri bay ahayd. Waxaan ku diyaarinaynay qorshe howleedka maantay insha Allahu tacaala laydin hor keeni doono ayaan ku soo diyaarinay. Khilaafkii wasaaradda iyo guddiyada arrimaha dastuurka u xilsaaranna waxaa la dhameeyey 13-kii bishii Novembar sanadka 2017. Halkaasna waxaa lagu saxiixay is-afgarad sidii loo wada shaqayn lahaa mustaqbalka, si saddexda hay'adood oo ay ka dhexeeyaan arrimaha dib u eegidda dastuurka iyo dastuurkan dib loo eegayo waa laga heshiiyey. Heshiiskaasna wuxuu ahayd si wada jira in arrintaa looga shaqeeyo. Waxaan runtii aada iyo aad aan rabaa munaasabaddan, iyadoo laydiin akrin doono qoraalkii, waxaan rabaa munaasabaddan inaan aada iyo aad ugu mahad celiyo guddoonka golayaasha baarlamaanka oo maantay uu nagala joogaan golaha shacabka madaxdiisu iyo aqalka sare madaxdoodu, guddoonkoodu oo si dhow noola shaqaynahayay muddadii aan hawshaas wadnay. Wixii hadba culaysoo nagu yimaadana aanu ama aqoon kororsiya aanu la kaashanaynay. Mudanayaal, marooyin, walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa kulankii hadda ka hor arrimaha dastuurka ee guddigii annaga naga horreeyey Waxaan kala wareegnay dukumenti ay ka soo shaqeeyeen oo maaragtay guddiga ay madaxda u ahayd xildhibaan Maryan Cariif ayaanu nagu wareejiyey hawshii ay qabteen. Hawshaas ayada ahayd oo ahayd saddex xul kala doorashadii barnaamijkii qaybtii intii ay ka gaareen. Waxa weeye barnaamijkaas waa qaadanay, waa la wareegnay, waxaana go'aansanay wixii la qabtay oo aan dib u eegid u baahnayn inaan ka gudubno, wixii dhimanna inaan dhammaystirno si dalka kana ay ugu soo baxdo dastuur ayagu ay leeyihiin ee maaragtay lagu qoro. Marka hore kulli waxaan go'aansanay inaan af Soomaali ku shaqayno oo uu noqdo vershinka la xiganayaa oo la turjumayaa inuu la noqdo Soomaaliga. Marka af Soomaaligii mar haddaan ku qorayno, hadda waxa weeye waxaad arkaysaa annagu inaan ka kaaftoonno. Awal dastuurku tobanaankii sano oo la waday arrimaha federaalka ee dastuurka wuxuu wareegahaya dalalka dibadda, dad ajaanibu gacanta ugu jiray. Waxaanu go'aansannay, dowladda Soomaaliyeedna u soo bandhignay, madaxda baarlamaankana u soo dhignay in ummadda Soomaaliyeed dastuurkan iyadu inay maal gashato, ayadu samaysato, ciddii gacan ku siinaysaana dabcan in dowladda Soomaaliyeed iyo sistamka madaxdeeda in loo mariyo wixii la siinayo. Sidaas daraaddeed muxuu ahaa codsigii iyo qorshihii aan samaynay Disembar 2019-ka ilaa maanta laga bilaabo wixii aan ku socon lahayn oo aan ognahay Soomaaliya jeebkeeda inuu ka go'i karo oo ku salaysan maalin walba iyo safar walba iyo shaqo walbaoo la qabanahayo, waxaan ku jaangoynay lacag 3,750,000 bay ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo faraxa in dowladdii Soomaaliyeed iyo baarlamaanka golaha shacabku inuu oggolaaday 3-daa milyan oo annagu aan ku xoraynayno dastuurka Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa golaha shacabku dariiqa ay jireeyeen ee arrintaas ah isku filnaanshaha. Hadda markaas ka bacdi xilku annaguna saaran yahay, hadda waa diyaarad baan waaye iyo waa lay rikaateeye, meesha waa dhammaatay. Annaguna waxaan ku darnay oo abaalmarin uga dhigaynaa golaha shacabka iyo labada aqalba, aqalka saraba, guddiga 10-ka xubnoodii waxay go'aansadeen inaysan labadii biloodoo fasaxa qaadan, laga bilaabo maantay inay bilaabaan hawshii la tashiga ee dowlad goboleedyada ee dalka inay bilaabaan. Adinkoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii sidii muxuu ahaa aqoonta lahayd ee xirfadda lahayd ee annaga waaye aragnimada ahayd ee hadday ahayd xilkii hore ay nagu wareejiyeen Maryan, laba xubnood oo ka mida guddiga hore iyo walaashay xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa nagu wareejiyey dukumentiga hore. Meel fiican baana dhignay, waana xusnay. Waxa weeye waxaan ku darnay inaanu bambixii koowaad waa ku darnay si ayaguna ay nagu tusaan wixii ay soo mareen oo wanaaga, wixii ay dhammeeyeen iyo wixii istaakalo carqalad ka hor yimid, si ay annaga noogu faa'iideeyeen. Dhammaan guddigii hore iyo madaxdiisii iyo golaha shacabkaba iyo guddoomiyaha iyo guddoonkiisiiba waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si hadalka waa badiyey, war baa iga buuxa badane, inaan uga wareego xildhibaan oo noo akrinaya, xildhibaan Burhaan Aadan Cumar ayaa wuxuu noo akrin doonaa jadwalkii aan maanta soo bandhignay. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin, wax walbana diyaar baan u nahay. Guddigaanina waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala 3 bilood walba meesha aan wax marinayna waa keenaynaa. Guddigaani dhaqaale ma rabo, cid kale kuma xirnaa, shisheeye kuma xirnaa, Soomaalida iyo baarlamaanadiisu ku xiran yahay. Burhan, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, Maantu ay taariikhdu tahay 16-kii Nofembar Disembar 2017, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa oo inii soo gudbinaynaa warbixintii 3 biloodlaha ahaa ee guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waxayna ka kooban tahay qodobada soo socda: waxyaalaha soo qabsoomay oo guddiga usoo ku guuleystay inay qabtaan, iyo qodobka labaad oo ah habkii aan u marnay waxyaabihii noo qabsoomay. Tan saddexaad waa caqabadihii guddiga soo wajahay intii howshan ay ku jireen. Afar oo ah talooyinkii aan soo jeedinayno u jeedinayno golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo egmaday inay diyaariyaan ayna hogaamiyaan geedi socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka Soomaaliya. Guddigan waa guddiga ugu horreeya ee oo ay si wada jir ah u doortaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, kaasoo ka kooban 10 xubnood oo ay si toos ah usoo kala doorteen labada aqal si waafaqsan qodobada 133aad ee faqrada labaad xarafka a ee dastuurka, 10-kii Abril 2017 iyo 19-kii Abril 2017. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa guddiga u qabsoomay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin inay doorteen doorashadii guddoonka guddiga. Guddiga la socodka wuxuu magacaabay guddi farsamo oo soo diyaariyay habka doorashada guddoonka, wuxuuna magacaabay xubnaha kale ah Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali iyo Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, iyagoo ka ambaqaadaya qodobka 133aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobada 58aad faqrada labaad iyo saddexaad iyo 81aad ee xoroosaadya labada aqal oo qeexaya doorashada guddoonka guddiyada. Guddigu kulankiisa saddexaad oo ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa taariikhdu markay ahayd 7-dii Agosto 2017 waxay soo doorteen guddoonkii guddiga oo kale ah Senator Xuseen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid guddoomiye, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaamil guddoomiye ku-xigeen, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud xoghaye. Waxaana doorashada guddoonka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka. Guddiga waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah sameynta xeroosaadka guddiga. Guddigu wuxuu bilaabay diyaarinta qorista xeroosaadka si uu u bilaabo howlihiisa.
Nidaam, nidaam.
Guddigu isagoo la kaashanaya khubaro kana baaraandegaya daraasado ku saabsan xeroosaadiyada wuxuu soo dhammaystiray qorista xeroosaadka ka kooban 5 cutub iyo 29 qodob bishii Agoosto 18, 2017-kii. Xeroosaadkan u gaarka ah guddiga wuxuu nidaaminayaa howlaha guddiga si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeroosaadiyada golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee laga maarmaanka ah. Guddiga waxa uu qabsoomay oo kale inuu sameeyo guddi hoosaadyo. Guddigu si u raaco xeeroosaadkiisa wuxuu sameeyey 3 guddi hoosaad 19-kii Agosto 2017, kuwaas oo kale ah: 1, guddiga hoosaadka qorista; 2, guddi hoosaadka wacyigelinta iyo la tashiga dadweynaha; 3, guddi hoosaadka qorista warbixinada. Guddigu waxa uu hagaagay oo kale uu qabsoomay inuu la sameeyey kulamo kala duwan. Guddigu muddada uu dhisnaa wuxuu yeeshay kulamo tiradoodu ay ka badan tahay kor u dhaafayso 40, kuwaas oo kale ah kuwo rasmi ah iyo kuwo aan rasmi ahayn. Guddigu wuxuu kulamada gaargaar ah la yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dastuurka, safiiro iyo hay-ado caalami ah. Guddiga waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah bambax howleed ama retreat. Guddiga si uu u kororsado aqoon iyo waayo-aragnimo la xiriirta howlihiisa ayuu u bambax howleed oo ay ku weheliyaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo xubno ka tirsan guddiga hore ee dib u eegista dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad ku aadeen magaalada Nairobi inta u dhexaysay 30-kii Agosto iyo 4-tii Sebtembar 2017-kii. Bambax howleedkaas waxaa fududeeyey hay-adda Max Planck Foundation. Bambaxaas waxaa looga hadlay mowduucyada soo socda: 1, taariikh dastuur samaynta Soomaaliya ay soo martay, hanaanka dib u eegista ee ku saabsan ee ku xusan dastuurka meelgaarka, soo jeedinta xiriirka howlaha ay soo qabteen guddiga la socodka ee baarlamaanka sagaalaad iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Waxaa ka mid ahaa caqabadaha hortaagan dib u eegista dastuurka, diyaarinta qorshe howleedka ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, xulashooyinkii ay diyaariyeen guddiga hore ee dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Guddiga waxyaalaha uu hagaagay ugu muhiimsanaa runtii waxaa ka mid ahaa qorshe howleedka ee lagu hagayo ama road mapka lagu hagayo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxay si wada jira u diyaariyeen qorshe howleed ku saabsan dib u eegista dastuurka. Ujeedooyinka qorshe howleedkan waxaa ka mid ahaa: 1, xaqiijinta helitaanka dastuur qaran oo dhammaystiran, kaasoo lagu dhammaystirayo muddada cayiman. 2, in hanaanka dib u eegista dastuurka uu ku salaysan yahay wadahadal qaran iyo wadatashiyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha doorka ku leh hanaanka dib u eegista dastuurka. 3, in la kobciyo aqoonta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin dastuurka, iyagoo la siinaya barnaamijyo wacyigelineed si ay u fahmaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah. Mabaadi'da qorshahan uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah: 1, waqtiga. Waxaa laga maarmaan noqotay in hanaanka dib u eegista dastuurka uu ku dhammaado muddo cayiman, muddada ku cayiman qorshahan, maadaama hanaanka dastuur sameynta uu soo jiitamaya muddo dheer ilaa iyo 2006dii. 2, sii wadidda geedi socodka dib u eegista dastuurka ma ahan mid bilow ah. Waxaa muhiim ah in laga sii ambaqaado howlihii uu soo qabtay baarlamaankii sagaalaad. Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan dhammaan waxay garowsadeen in la tixgeliyo lana qiimeeyo waqtigii iyo dhaqaalihii lagu bixiyey howlihii ay soo qabteen oo marnaba aan la baalmari karin. Sidaa daraaddeed, howlahaas waa inay si guud loogu soo bandhigaa dhammaan hay'adaha doorka ku leh dib u eegista dastuurka. Namber 3, daahfurnaan isla xisaabtan leh oo loo dhan yahay. Habraacan lagu heshiiyey waa inuu noqdaa mid daahfuran oo loo dhan yahay, noqdaa mid sharci ah. Qaabkan waxaa lagu heli karaa in dhammaan hay'adaha doorka ku leh la siiyo fursad ay wax ku soo biirin karaan. Sidaa daraaddeed, waxaa laga maarmaan noqonaysa wada tashiyo iyo dhexgalka dadweynaha. 4, qaab dhismeed waxtar leh. Qaab dhismeedka hanaanka geedi socodka dastuurka waa inuu noqdaa mid sahlan oo aan keenayn khilaaf aan loo baahnayn, si loo xaqiijiyo in loo dhan yahay hanaanka lana hubiyo dhammaan hay'adaha doorka ku leh inay si mug leh wax ugu soo dari karaan hanaankan. 5, lahaanshaha hanaanka dib u eegista dastuurka waa inuu noqdaa mid Soomaali leedahay, Soomaaliduna hogaaminayso, iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da ah isku tashi iyo madax bannaani. 6, sarreynta sharciga. Inta lagu guda jiro hanaanka dib u eegista dastuurka, dhammaan hay'adaha doorka muhiimka ku leh waa inay u wada hoggaansamaan ku dhaqanka iyo kala sarreynta sharciga. 6, 7, dhowridda xuquuqda aadanaha. Hanaanka dib u eegista dastuurka waa inuu dhowraa xuquuqda asaasiga ah ee aadanaha ee ku xusan dastuurka ku-meelgaarka ah, iyadoo loo hoggaansamayo mabaadi'da Islaamiga. Hiigsiga geedi socodka. Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eg tahay 2020. Inta badan sanadka ugu dambeeya xildhibaanada intooda badan waxaa dareenkoodu jiraa xilliga qabashada doorashooyinka ay qabsoomayso. Sidaa daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in hiigsiga geedi socodkan la soo gabagabeeyo lana ansixiyo ka hor Disembar 2019, lana helo dastuur la wada aqbalay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga sugayo qorshahan labada sano ku beesgaraysan waxaa ka mid ah oo la rabo in la gaaro ee labada sano gudahood, waxaa ka mid ah qaabeynta dastuurka in dib loo qaabeeyo. 2, waxaa ka mid ah kawadaxaajoodka, soo bandhigidda arrimaha siyaasadeed iyo daabicidda warbixinada xulashooyinkii baarlamaanka sagaalaad. Namber 3, waxbarashada madaniga ee ka qaybgalka dadweynaha. Waxaa ka mid ah madasha qaran ee wadatashiga is-afgaradka. Namber 5, dib u eegista iyo ansixinta qaranka, dib u eegista iyo ansixinta dastuurka. Namber 6 waxaa ka mid ah afti ama ansixin qaran. 7, waafajinta dastuurada dowlad goboleedyada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo ansixiyey. Waxyaalihii qabsoomay waxaa ka mid ah in heshiis ama MOU la wada saxiixday. Guddigu wuxuu la galay heshiis isfahmay wada shaqeyn wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, taariikhdu markay ahayd 13-kii Nofembar 2017-kii, waxaana goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada heshiiskan waa in la qeexo wada shaqeynta ka dhexeysa Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga Dib u Eegista iyo La Socodka Hirgelinta Dastuurka ee baarlamaanka iyo Guddiga Madax Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka. Waxyaabihii u qabsoomay waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddii geedi socodka dib u eegista dastuurka in la ansixiyey oo lagu daray miisaaniyadda 2018. Waa markii ugu horreysay oo la helo miisaaniyad loo qoondeeyey dastuur sameynta Soomaaliya. 9, diyaarinta qaraar ku saabsan ergada lagu darayo guddiyada dastuurka. Guddiga la socodka wuxuu diyaariyey qaraar qeexaya habka magacaabista ergada lagu darayo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka, howlaha iyo sida uu la shaqeynayo labada guddi ee dastuurka si waafaqsan qodobada 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxyaalihii u hagaaga waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka u dhexeeya guddiga iyo wasaaradda. Guddigu wuxuu la kulmay caqabado badan oo uga yimid Wasaaradda Arrimaha Dastuurka kuna aadan geedi socodka dastuurka, sida ku faahfaahsan qodobada soo socda. Guddigu wuxuu ku guulaystay xalinta khilaafaadkaas, waxaana door weyn ka qaatay xalinta arrimaha la isku khilaafay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxyaabaha qabsoomay waxaa lagu gaaray kulamo ay qaateen iyo habab kala duwan oo ay u qabsoomay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Guddigu wuxuu u gutay waajibaadkiisa dastuuriga si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerhoosaadka guddiga, isagoo yeelanaya fadhiyo tiradoodu ka badan tahay 40, wuxuuna si dhow wadatashi ula yeelanayay guddoonka golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana fadhiyadiisa ku weheliyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxyaabaha qabsoomay waxaa jira sidoo kale caqabado uu la kulmay guddigu, waxaana ka mid ah: 1, arrinta haweenka aan ku jirin guddiga. Iyadoo dastuurka si cad u tilmaamayo in xubnaha guddiga la socodka laga soo doorto labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa la qabtay doorashada xubnaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inkastoo doorashadaasi u dhacday si xor ah oo daahfuran, ayaa waxaa soo ifbaxay cabasho ka timid guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaar ka mid ah xubnaha ee xildhibaanada haweenka ee labada aqal ay ku tartameen. Haddana waxaa bilowday olole ay ku doonayaan in shan xubnood oo haween ah lagu daro, lagu kordhiyo guddiga baarlamaanka ee dastuurka. Sidaa daraaddeed waxay keenay soo jeedin ama mooshin ku saabsan in wax laga bedelo qodobka dastuuriga ah oo sheegaya tirada xubnaha. Waxaa intaas dheereed in culayskan ay ku lug lahaayeen xubno ka mid ah beesha caalamka oo iyaguna u arkay in laga maarmaan tahay in haweenku ay ka mid noqdaan dib u eegista dastuurka. Soo jeedinta ka timid haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya weli ma hirgelin, maadaama nidaamka wax ka beddelka dastuurka uu yahay mid hab dheer loo marayo. 2, caqabadda labaad uu la kulmay waxaa ka mid ahayd dib u dhac ku yimid doorashadii guddoonka guddiga. Doorashadii guddoonka guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay in ka badan intuu dastuurku ogolaa oo ah bil, iyadoo dhowr sababood jireen oo ugu waaweynaayeen dood ay wadeen xubnaha haweenka oo ahayd in la kordhiyo tirada guddiga iyo in fadhiyadii labada aqal ay xirmeen islamarkii la doortay xubnihii guddiga, islamarkaana fasax dastuuri ah la galay. 3, caqabadahan la kulannay waxaa ka mid ah ama guddigu la kulmay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Caqabada uu la kulmay waxaa kaloo jiray khilaaf guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan oo dhinaca iyo Wasaaradda Arrimaha Dastuurka oo dhinaca, kuna saabsanaa waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen: 1, in wasaaraddu ay isku dayday inay meesha ka saarto qodobada dastuuriga ah ee ah 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ee lagu dhisay labada guddi. Gaar ahaan waxay si bareer ah iskugu dayday inay hor istaagto guddiga madaxa bannaan oo uu soo dhisay baarlamaankii sagaalaad. 2, waxaa kaloo ay wasaaraddu dafirtay doorkii labada guddi, iyadoo iska samaysatay qorshe ay ku keli tahay, islamarkaana ay bilowday howlihii dib u eegista dastuurka keli ahaanteed. Kadib dadaallo badan oo ay sameeyeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu guuleystay in la joojiyo howlihii ay sida gaarka u wadatay wasaaraddu.
Waxaana la isku raacay in la sameeyo qorshe howleed loo wada dhan yahay, lana ansixiyo lana saxiixdo isafgarad u dhexeeya guddiga la socodka wasaaradda iyo guddiga madaxa bannaan. Waxaana lagala tashan doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka afaraad oo caqabadaha ah waxaa ka mid ah beesha caalamka. Caqabada aan kala kulannay barnaamijka dib u eegista dastuurka, waxaa in muddo ah dhaqaale ku bixiyey dowlado iyo hay'ado caalami ah, balse isku dayayey inay jiheeyaan geedi socodka dib u eegista dastuurka. Barnaamijka ay wasaaraddu dastuurka ay waday sida gaarka u wadatay waxaa caawinaya hay'ado caalami ah. Sidoo kale waxaa garab siinayay cabashooyinkii ay haweenka ama xildhibaanadu ay wadeen, waxaa iyagoo ku andacoodayay in qodobka dastuuriga ah dib u eegis lagu sameeyo si loogu kordhiyo tiro haween ah. Sidoo kale waxaa cadaadis la kulmay hay'ado isku dayayay inay taageero farsamo siiyaan labada guddi oo aan la garanayn sababta cadaadiskaas keenay. Sidaas si culayskaas iyo cadaadiska beesha caalamka looga gudbo, loona kordhiyo isku tashiga iyo lahaanshaha dib u eegista dastuurka, guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dadaal badan u galay in Soomaalidu ay dhaqaale ahaan isku filnaato si loo helo madax bannaanida dib u eegista dastuurka. Waxaana lagu guulaystay in miisaaniyadda qaranka 2018 lagu daro miisaaniyad u gaar ah dib u eegista dastuurka. Caqabadihan la kulana waxaa ka mid ah ergada dowlad goboleedyada ay ku biirin lahayd labada guddi. Sida ku cad qodobka 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxaa laga doonayaa in dowlad goboleed kasta oo dowladda federaalka ka tirsan ay soo magacaabato laba ergey oo ku kala biiraya labada guddi. Waxaa su'aalo ka yimaadeen maqaamka xubnaha ergada iyo waxyaabo kale. Guddigu wuxuu diyaariyey soo jeedin qaraar oo xalinaysa caqabadaas. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu talo ku soo jeedinayaa arrimaha soo socda. 1, in la meel mariyo soo jeedinta qaraarka ku saabsan ergada lagu darayo labada guddi. 2, in laga taageero guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinacyada farsamada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. 3, in loo hoggaansamo habraaca geedi socodka dib u eegista dastuurka sida ku cad qodobada 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, lagana fogaado in la hareer maro hanaanka geedi socodka dastuurka. Waxaa kaloo jira oo warbixinta la socotay lifaaqyo ay ka mid ahayd qorshe howleedkii oo dhammaystiran oo labada sano soo socota 2018, 2019 qorshihii la qaban lahaa oo dhammaystiran baa la socotay lifaaqa koowaad. Lifaaqa labaad waxaa la socda MOU-ga ama heshiiska isafgaradka ah. Waxaa la socda oo kale soo jeedinta qaraarka. Ciddii u baahan marka waxay kala xiriirayaan xogyaha golaha shacabka, mudane Buuxu ay kala xiriirayaan.
Arrinta xigta oo labaad oo na hortaallo oo aan inaan usoo diyaargaroon loo baahan yahay waxaa weeyaan dib u eegista dastuurka. Mudanayaal, dastuurkaas haddaan la dhammaystirin wax noo soconayo iyo meel aan u soconno ma naqaan. Isqabqabsigan iyo wax madax wareerkan iyo howlihii aan kala qaybsaneen waxaa sababaya qodobo dhowr ah ama cutubyo dhowr ah oo u baahan si qeexan oo muwaatinka caadiga uu fahmi karo loo qoro. Waa ku mahadsanyihin guddiga dastuurka inta hadda ay soo sameeyeen. Waxay ila tahay anugu iyaanan sugin dastuurka oo dhan oo lasdigo hal marna loo keenayo ha la sugin. Guddiga waxaan kula dardaarmaynaa in ay qeyb qeyb iyo cutub cutub u galaan qodobada oo u baahan go'aan siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed in laga gaaro. Qaarkood ugu muhiimsanaa maalin dhaweyto, waad ku mahadsan tihiin waana ku ammaanan tihiin ra'iisul wasaaraha in loo xilsaaray in uu bilaabo wadaxaajoodkii dastuurka farayay in uu wadaxaajood la galo dowlad goboleedyada arrimaha ku saabsan wadaagga khayraadka dabiiciga ah, wadaagga dakhliga, wadaagga haddii alla ku rooyahay waxaan leeyahay kala qoondaynta awoodaha ay kala yeelanayaan ama u kala gaar ah. Dowladda federaalka waxay u gaaraa dowladda oo dowladaha heer gobol waxa u gaaraa, dowladaha hoose waxay samaynayaan ilaa aakhiri. Awoodahaasoo si fiican loo caddeeyo ayagana waa loo xilsaaray inay marka arrintaasi kasoo xaajoodaan oo una soo gudbiyaan guddiga dastuurka si maaragta oo markaa ayaga iyo guddiga madax bannaan uga soo shaqeeyaan inoo noo keenaan. Waxaa kaloo loo xilsaaray ra'iisul wasaaraha in uu ka shaqeeyo wadaxaajoodkeedana galo sida dastuurka u farayo arrimaha guud, yani mabaadi'da guud ee maaliyadda. Arrintaas maaragta inay kasoo wada xaajoodaan Ay u soo gudbiyaan guddigeenna isku dhafka ahayd dastuurka dib u eegistiisa la socodka, ay u soo gudbiyaan si ay uga soo shaqeeyaan, haddana golaha u keenaan. Ilaa iyo intaas ay ka maqan yihiin, guddiga fadhin maayo, yaan la fadhiisan. Waxaan ku talinayaa in cutub cutub aa u gashaan, marba cutub aad noo keentaan, inta farsamada ahoo aan siyaasi looga baahnin xataa noo keena, dooda inay bilaabato. Yaan la sugin in maarata dhammaan 15-ka cutub hal mar aad keentaan. Taa ma suurtoobayso, waqtina waa naga dhumaya. Yani dastuurkan waxaa weeyaan arrinta furaha ugu weyn oo loo baahan yahay dalkaani. Haddaan doonayna federaaleyno, haddaan doonayno dimuqraatiyeyno, haddaan doonayno arrimo bulsha, haddaan doonayno howlaha oo kala socda, haddaan doonayno inaan yarayno isqabqabsiga hay-adaha dowladda, kulli furaheeda wuxuu ku jiraa dastuurkaas. Dastuur la-aantaas oo haddii kale qabyoqabyada oo mugdi mugdiga ku jira waa arrimaha ugu magaciisa ugu daran oo loo baahan yahay inaan u gurmano. Kalfadhiga saddexaad dhexdiisa wax u noo keeno, walaalayaal, dastuurkan oo laga hadlaayo ha bilowdo. Maanta dowlad goboleedyada waxay leeyihiin, haddii aan laku leeyahay, baarlamaano oo wakiila, waxaan leeyahay golayaal wakiilo sharci dejin ah, ka wakiilaha shucuubta oo goboladaas gobollada loo degaa. Ha la howlgeliyo, la tashi ha loo siiyo, aan ka wada hadalno annagoo dhan, wax loo dhan yahay aan noqon. Midda kale aan ka digayo waxay tahay, annaka arrinta hadda xaaladda ay joogto dastuur samayn ma aha, waa dastuur dib u eegis. Labay kala tahay. Dastuur samayn waa marka eber laga soo bilaabayo, maqaayad laga shiraayo, xaggaas la geynayo, dadka la weydiinayo, la raadinayo, ilaa aakhiri, waa marka la samaynayo. Hadda waxa weeyaan qodobkan sidan buu u qoran yahay, maxaa ka qaldan? Intaas intaasa ka qaldan, maxaan ku samaynaa? Sidan aan u qorno. Waxaan wada tashi haddii la bilaabayo, waxaa lala tashanayaa dadka ka yaqaana yani mawduucaasi markaasi dastuurka ku saabsan oo la hagaajinayo. Masalan, waxaa ka soo qaada haddii arrimaha bulshada qodobada ku saabsan la rabo in marata dad lagala tashado, maaha inaad adduunyada dhan u yeerayso. Waxaad u yeeraysaa dadka ku takhasusay tacliinta ama ku takhasusay caafimaadka ama ku takhasusay arrimaha bulshada. Marka mid walba wax in loo qaataa magaciis. Haddii dhaqaale iyo miisaaniyad iyo dakhli laga hadlaayona, kuwa dhaqaalaha waxa ku takhasusay ayaa loo yeerayaa. Marka wada tashiga dadweynaha lagu sheegayo waxa weeyaan ahlu dhikri waaye, is'aluu ahlu dhikr. Marka kuwaasaa lala tashanaya. Ma aha anaga uma baahnin hadda maqaayada lagu shirshiraayo, wax durbaan la tutumaayo, TV lagu susuubinayo ma aha arrinta. Waxa weeyaan shaqo toos ah oo la taaban karo inaan u dhaqaaqno ayaa loo baahan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay wasiir, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin wasiiro, baarlamaanka wuxuu leeyahay baarlamaano goboleed. Waa la wadagelayaa. Intaa wixii ka soo baxana oo marta madaxdaasi ka soo baxana waa wax Soomaaliya anfacay u noqonaya. Marka walaalayaalow, yaan la fadhinin. Wixii qodobka siyaasiga aad ka sugaysaan ka booda, inta kale farsamada aan noo keena. Qaar aan loo baahnayn in la buriyaa ku jira oo laga baabi'iyo, kuwaas noo soo qadimo, aan iska tirtirno, baan nadiifsan marka aan dib u eegis ku samayno. Intaa iyo in ka badanba waa ka dhihi lahaa, laakiin halkaa aan ku joojiyo arrimaha dastuurka.
Daawadayaal, waxaa u dambeeyey barnaamijkii baarlamaanka guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo markaasi warbixin iyo talooyinba u jeediyey xubnaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkii baarlamaanka oo daawadayaal guud ahaan aad kala socoteen telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib mar kale barnaamijkan lacayna ugu kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idinkaga tegi doonaa nabadgelyo.